أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الله بن عمر الحضرمي رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أول ما يجب على كل مسلم اعتقاد معنى الشهادتين وتصميم قلبه عليه. Waxaa inoo soo dhammaaday kitaabka qeybtiisii hore oo ahayd Safiinatu Naja. Waxaanu bilaabanaynaa qeybtii labaad oo la yidhaaho Safiinatu Salaa. Kitaabkan Safiinatu Salaa waxaa iskale sheekhan la yidhaaho Cabdullaahi bnu Cumar bnu Yaxya Alxadrami Ashaafici. Sheekhaasaa iskale oo laba sheekhaa kala leh. Kitaabkii hore aanu soo marnay iyo kitaabkan hal sheekh iskuma lahan, laba sheekhaa kale leh. Marka kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay salaaddii oo keli ah. Kitaabkii hore naga dhammaaday Safiinatu Najaa wuxuu ka koobnaa salaadda iyo soomka iyo sakada, saddexdaasuu ka hadlay. Laakiin kitaabkan sababta loogu magacaabay Safiinatu Salaa oo loogu adiifiyey salaaddii, masaa'il kale sheekhu kuma soo hadal qaadi doono raximahu llahu tacaala ilaa masaa'ilka salaadda mooye. Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaah, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiin, murabbi alcaalamiin, caalamiinta dhan isagu barbaariyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaysiintoodii iyo abuuristoodii iyo barbaarintoodiiba iska lahaa. Rabbida waxay ku timaadaa min atarbiya laga keenay oo barbaarin ah. Waxay kaley ku timaadaa rabbi alcaalamiin bimacnaa maalik jamiici alkhalq, makhluuqa dhanba isagu iska lahaa, min alinsi waaljinni waalmalaa'ika waddawaabi wagayrihim, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo wax walbaba Ilaahay Rabbiga u ahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ifkan waxa weeye waxaa un jira alla khaaliq ahoo macbuuda oo isaga xaq lagu caabudo, wixii ka soo harana waa makhluuqiin u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasalaatu naxariistii iyo wasalaamu nabadgelyadii calaa sayidinaa sayidkeenna dushiisa Allah yeelo, Muxamedin Muxamed ah sala allahu wasalama wabaaraka calayh, wa calaa aalihi nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ahaladiisiina dushooda Allah yeelo naxariisii nabadgelyo, wa asxaabihi wa calaa asxaabihi nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii asxaabtaa dushooda iyagana Allah yeelo naxariistii iyo nabadgelyadii ajmaciina dhammaantood. Oo sheekha raximahullahu tacaala intuusan u gudagelin masaa'ilkii wuxuu kitaabkiisa ku bilaabay basmala, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kabacdina wuxuu ku xijiyey xamdi Ilaahay inuu uga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan ee Ilaahay uu ugu nicmeeyey. Waxaa haddana sheekhu khudbadiisii uu ku khatimay asalaatu wasalaamu cala annabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam salligiisii. Oo saddexdaas arrimood waa bisinka iyo xamdiga iyo salliga, saddexduba waa muhim. Marba haddii kitaab la bilaabayo ama kitaab la aqrinayo in mar walbaba lagu bilaabo waa muhim, oo axaadiista nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa ku boorisay arrimaha muhimka ah marka la bilaabayo in bisinka lagu bilaabo iyo xamdiga iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Awalu maa shayga ugu horeeya, shaygaasoo yajibu calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah waajib ku ah. Qof kasta ee muslima waxaa waajib ku ah. Muslimka waxaa loola jeedaa baaliqin, waa muslim qaangaar ah. Maxaa yeelay qofku intuusan qaangaar noqonin wax ku waajiba ma jiraan.
Oo waxaa ka maqan takliifkii, shuruuddii takliifkii ayaa ka maqan. Muslimka waxaa shardi ah baaliqin, muslim kasta oo qaangaar ah waxaa waajib ku ah liyasixa islaamu, si islaamnimadiisu ay sax u noqoto, waxaa waajib ku ah ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaadatayn macnahooda, macnaha caqiidayntooda ayaa muslim kasta oo qaangaara waajib ku ah. Labada shahaadatayn ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye ashhadu an laa ilaaha ila allaahu iyo wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Labadaa shahaado macnahooda qofku inuu aamino oo uu caqiideeyo ayaa qof walbee muslim oo qaangaar ah waajib ku ah. Wa tasmiimu qalbihi, qalbi kulli muslim, muslim walba qalbigiisa, qalbigaas goyntiisa, calayhi calaa daalika almacnaa, macnaha shahaadateynka in qalbiga lagu adkeeyo, lagu gooyo. Adkaynta waxaa loola jeedaa yacni biduuni shak, biduuni shakin walaa taradud, iyadoo wax shaki ah iyo taradud uusan kugu jirin waa inaad caqiidayso, aaminto macna shahaadateyn, labada shahaado macnaha ay keenayaan. Marka labada shahaado macnaha ay keenayaan marka la leeyahay qalbiga ha lagu adkeeyo, bixaysu laa yaqacu calayhi shakun walaa nisyaan, waxaa loola jeedaa dee qalbigu inuusan ku shakinin labada shahaado macnahooda, uusanna halmaamin. Waqad nasa alculamaa'u ala'ima, culammadu waxay caddeeyeen calaa wujuubi fahmi macnaahumaa, labada shahaadateyn macnahooda in la fahmo inay waajib tahay. Wa ilaa haddii macnahoodaba aan la fahmin, lam yantafic bihimaa saaxibuhumaa, labadaa shahaado saaxiibkoodu maba ku anfacayo, markaa towxiidka yacni ku nafcin maayo hadduusan macnihiisa garanaynin. Fi linqaadi, badbaadidda oo min alkhuluud fi nnaar, naarta in lagu waaro, in lagu laga badbaado waxba ka faa'iidi maayo hadduusan shahaadateynka macnahooda oqoonin. Walidaalika qofka hadduu iska yidhaaho laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah, laakiin haddii la yidhaaho maxaa loola jeedaa laa ilaaha illa muxamedun rasuulullah, maxay ka hadli? Dee waxay ka hadlayo towxiidku wuxuu ka hadlayo inuu yahay salaad waxa laga hadlayo, iyo inuu soom yahay, iyo inuu yahay towxiid waxaa laga hadlayaba hadduusan kala garanaynin, dee qofkaasi muxuu ku soo islaamay, muxuu ku islaamay, muxuu muslim ku yahay? Laasim weeye qofku marka macnaha shahaadateynka inuu yaqaano, walow yuusanba si tafsiiliya oo faahfaahin zaa'idaba yuusan u oqoone, laakiin waa inuu macnaha ijmaaligaahoo guud yaqaano, waa laga maarmaan. Macnaha ijmaaligaahoo guud waxaa weeye in loola jeedo Ilaahay mooye alla kale xaq lagu caabudo inuusan jirin. Nebiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam rasuulkii xaqa ahaa oo rasuul kaleoo ka dambaynaya uusan jirin, saa in loola jeedo macnahaas guud waa inuu yaqaano, ulajeeddaduna intaas tahay. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, isagaa kuu caddaynaya sheekha macnaha shahaadateynka. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah macnaheeda waxa weeye aclamu, anigu waxaan ogsoonahay, wa actaqidu biqalbi, qalbigaygana aan ka caqiidaynaa, wa ubayinu ligayrii, hayrkaygana aan u caddaynaa oo dadka kale aan u sheegi, yacni xataa yasmaca annaasu, dadku si ay u maqlaan way iqraari inaan anigu muslim ahay oon qirsanahay towxiidka, si dadku ay u maqlaan waxaan dadka kalena u caddayn, aniguna aan aaminsanahay an laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo, fi lwujuudi ay fi lkown, koonkan dhexdiisa inuusan ahaanin, jiritaanka kownkan, fi lwujuud fii hada alkown, koonkanba inuusan jirinba, wax xaq lagu caabudo koonkan inuusan jirinin ila allaahu, Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Marka macnaha shahaadateynka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye ashhadu an laa ilaaha ila allah markii la yidhaaho macnaheeda waxaa weeye alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Fa huwa almunfaridu, waa allaha la gooni noqday bilkhalqi, abuurista, wa ikhtiraaci alacyaani, iyo waxyaalaha daatada leh bilowgooda, iyo walaathaar, raadadka inuu bilaabay isagu abuuray, waljawaahir walacraad. Jawaahirka waa jamcu jawhar. Jawhar waxaa la yidhaha maa yaquumu binafsih, wixii gooni u istaagi karaa.
Gooni wixii uu istaagi karaa waxaa la yidhaha jawhar, sida annaga daatadeennoo kale. Acraadna waxaa la yidhaha maa yaquumu bigayrih, wax inuu shay kale ku istaago mooye gooni aan u istaagi karinna acraadaa la yidhaha, sida midabyada oo kale. Qofka midabkiisa oo kale, midabku gooni uma istaagi karo, imaa midabkaas inuu derbi qabsado ama qof inuu qabsado mooye. Marka waxa dhan ilaaha abuuraa loola jeedaa, wax gooni u istaagi kara iyo wixii aan gooni u istaagi karin intaba. Laa yakhruju xaadithun can an yakuuna makhluuqan lahu tacaala, shay xaaditha oo soo darriyey kama bixi karo inuu yahay makhluuq. Kulli waa makhluuq, wixii ilaahay ka soo haroo dhan makhluuq. Fa jamiicu axwaali alcibaad, xaaladaha addoommada dhammaan, wa afcaalihim, afcaashooda alikhtiyaariya, waaqicatun waxay ku dhici biqudrati illaahi tacaala, awoodda ilaahay wey, wax walba awoodda ilaahay wey. Taa qofku inuu aamino waa laga maarmaan. Wa annahu waxaan qirsanahay oon aaminsanahay ilaahay subxaanahu wa tacaala haniyun inuu ka maarmo oo uu ka deeqtoomo camaa shay walba shaygaasoo siwaahu ilaahay ka soo haray. Macnaha ashhadu an laa ilaha illah waxaa weeye ilaahay mooye alla xaq lagu caabudo inuusan jirinin, ilaahayna inuu ka kaaftoomo oo uu ka maarmo wax walbo isaga ka soo haray oo min aljinni waalinsi wa jamiici almakhluuqaat, jinkii iyo insigii iyo makhluuq kasta ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka kaaftoomay uusan u baahnayn. Muftaqirun ilayhi, ilaahay xaggiisa inuu u baahan yahay kullu maa shay walba inay ilaahay u baahan yahay, shaygaasoo cadaahu ilaahay ka soo haray, wax walba oo ilaahay ka soo haray oo min aljinni waalinsi wa jamiici almakhluuqaat, jinni iyo insi iyo makhluuqaadkoo dhan ilaahay u wada baahan yihiin kulligood. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadow dhammaantiin ilaahay aad u wada baahantihiin kulli makhluuqaadkao dhan, wallaahu huwa alghaniyu alxamiid, ilaahayna waa alla qani ah oo cidna aan u baahnayn subxaanahu wa tacaala. Muftaqirun ilayhi ila allah, ilaahay waxaa u baahan kullu maa shay walba shaygaasoo cadaahu ilaahay ka soo haray. Muttasifun, ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay bikulli kamaal, kaamilnimo kasta, wax walboo sharaf iyo wanaaga oo kamaalba tusinaya ilaahay wuu ku tilmaaman yahay subxaanahu wa tacaala. Laa nihaayata lahu min jihati alcadad, tilmaamaha ilaahayoo wanaagga ah dhammaad ma lahan, oo lama dhihi karo ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggiisu ama tilmaamihiisa wanaagsan waa 30, waa 40, waa 50, waa 100, lama dhihi karo. Maxaa yeelay sifaadku waa ammaan ilaahay subxaanahu wa tacaala, ammaanta ilaahayna lama soo koobi karo. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu sujuudda ku dhihi jiray subxaanaka laa nuxsi hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ilaahu ammaantaada ma koobi karo, nabigaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, qof kale maxaad u malayn, ammaantaada ilaahu ma koobi karo. Marka ilaahay kamaalkiisu nihaaye male, meelu ku dhammaado ma laha. Kamaalka ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ammaanta ilaahay meelay ku dhammaanayso ma lahan. Fii nafsi alamri, xaqiiqada nafteeda markii la fiiriyo kamaalka ilaahay dhammaad ma lahan. Sawaa'un kaanat alkamaalaatu wujuudiya aw salbiya, kamaalaadku ha noqdaan kamaalaad yacni wax jira ah ama wax salbiyahoo xumaato ilaahay laga anfinayo ha noqoto, xumaato ilaahay laga anfinayo sida jahligii inuu ilaahay mustaxiil ka yahay, dhimashadii inay mustaxiil ilaahay ka tahay, waxyaalahaasoo dhan wax soo koobi kara ma aha. Kamaa qaalahu Axmed bnu Moxamed asuxaymi. Wayajibu calayna, waxaa waajib nagu ah macrifatu maa nasaba allahu lana calayhi daliilan caqliyan ow samciyan bitafsiil, wixii yacni ku soo arooray samciga maqalka ama caqliga ilaahayba subxaanahu wa tacaala caqligeenna uu ilaahay noogu sheegay inaannu ku fahamno in si faahfaahin ah loo bartana waa waajib. Guud ahaanna waxaa waajiba qofku inuu aamino ilaahay kamaalaadkiisa in aan la dhammaystiri karin oo aan la soo koobi karin. Munazahun inuu yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala mid laga fogeeyey can kulli naqsin, wax walba oo nusqaan ah ilahay inuu ka fog yahay subxaanahu wa tacaala, wax walba oo nusqaan ahoo xumaataba keenaya ilaahay wuu ka fog yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa shay kasta ayuu ilaahay ka fog yahay, shaygaasoo khadara ku soo dhaca bilbaali qalbiga ku soo dhaca, wax walboo qalbiga kaaga soo dhaca Ood istiraaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama waxaa sidaa yahay amuu sidaa yahay amuu sidaa yahay, waxyaalaha qalbiga kaaga soo dhacaya oo Ilaahay aan laa'iq u ahayn, wixii aan laa'iq u ahayn, dee waxa qalbiga kaaga soo dhacaya hadday yihiin wixii Qur'aanku uu inoo sheegay ama nebigeennu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo sifaadkii tilmaamihii Ilaahay oo kamaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu kaamil yahay tusinayay, hadday qalbiga kaaga soo dhacaan, kuwaas ma aha waxa la diidan yahay. Oo maalan qalbiga waxaa kaaga soo dhacay Ilaahay inuu qudro leeyahay, awood leeyahay, Ilaahay inuu xayaato leeyahay, Ilaahay in samciya basar ay u waajibeen, Ilaahay inuu kalaam hadal uu u waajibay. Arrimahaas hadday qalbiga kaaga soo dhacaan waa kuwii la doonaayey. Waxa la diidayo maxay tahay marka oo la leeyahay wamaa khadara bilbaal, wixii qalbiga kaaga soo dhacay Ilaahay waa ka fogaaday oo yacni mustaxiiluu ka yahay. Waxaa la leeyahay maxay yihiin? Waa min annaqaa'is, wixii nusqaanaw, wax walboo nusqaanahoo qalbigaa ku soo dhaco Ilaahay laa'iq aan u ahayn ayaa Ilaahay ka fog oo mustaxiilka ah subxaanahu wa tacaala. Munazahun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga fogeeyey can kulli naqsin, nusqaan walba ayaa laga fogeeyey, wamaa shayna waa laga fogeeyey, shaygaasoo khadara bilbaal, qalbiga kaaga soo dhaca. Waidaa qaala laka shaydaanu, shaydaanku hadduu ku yidhaaho idaa lam yakun illaahu fii makaani kada walaa jihata kada fa ayna huwa, shaydaan hadduu ku yidhaaho Ilaahay hadduusan boos deganayn ama jiha uusan deganayn xaggee yahay hadduu ku yidhaaho, waidaa lam yakun calaa suurati kada wa calaa sifati kada fa kayfa huwa, suuraddaas iyo muuqaalkaas hadduusan Ilaahay u ekayn see yahay haddii ku yidhaaho, fa ajibhu, shaydaanka waxaad ugu jawaabtaa biannahu laa yacrifu allaha ila allah, Ilaahay isaga unbaa isgaranayo subxaanahu wa tacaala. Wixii Qur'aanku uu kuu sheegay, xadiisku uu kuu sheegay ku gaabso, wax kale ha ku derin. Waxyaalaha kale ee wasaawista shaydaanku uu qalbigaaga ku soo ridayo oo nusqaanta ah waa inaad ka fogaatid. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiiskii Bukhaarigu uu warinayay shaydaanku inuu qofka caqiidadiisa uu ka fasaadiyo, oo meelaha shaydaanku uu ugaarsado oo qofka uu ka ugaarsanayo inay ka mid tahay caqiidada. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shaydaanku intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay man khalaqa kada wa kada, wuxuu rabaa inuu shaki iyo waswaas ku geliyo, waxaas yaa abuuray, Ilaaha abuuray, waxaasna yaa abuuray, Ilaaha abuuray. Markaad uga jawaabtid marka dambe wuxuu ku leeyahay uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam waman khalaqa rabbaka, haddi rabbigaana yaa abuuray. Hadduu shaydaanku heerkaa ku gaarsiiyo afkaartiiya waxaad ku fekeraysay ka joogsuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Walidaalika marka waxyaalo Ilaahay mustaxiil ka ah ama Ilaahay aan u habboonayn markii shaydaanku qalbiga kaaga soo rido waad ka joogsana, waxaad leedahay laa yacrifu allah ila allah, Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala cid kale oo Ilaahay xaqiiqadiisa garanaysa ma jirto. Waliyaclam alcaaqilu, qofka caaqilka ha ogaado anna kula maa yulqiihi shaytaan fii wahmihi, wax walboo shaydaanku uu maladaada ku soo ridayo innamaa huwa min alcaalam, shaydaanku waxa uu qalbigaa ku soo ridayo waa wax caalamkan un ka mid ah, waa bini aadam ama waa suurad kaleo yacni bini aadamka ka baxsan, muuqaal kale adduunyadan uu qalbigaa ku soo ridridi muuqaaladeeda. Wallahu tacaala laysa min alcaalam, ilaahayna dee caalamkan uma eka, shaqana kuma laha, wax makhluuqoo Ilaahay u egyahay ma jiraan. Laysa ka midlihi shay wa huwa asamiicu albasiir, hal taclamu lahu samiya, wax Ilaahay la mida ma og tahay. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax Ilaahay la midahu ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Lam yattakhid, Ilaahay ma samaysan subxaanahu wa tacaala saaxibatan, saaxiib oo loola jeedo xaas, bimacnaa zawja. Lam yattakhid, Ilaahay ma samaysanin subxaanahu wa tacaala saaxibatan ay zawja, xaas Ilaahay ma uusan samaysanin, walaa waladan, caruurna Ilaahay ma samaysanin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxyaalaha mustaxiilka ka ah oo Ilaahay aan u habboonayn waxaa ka mid ah, waxaa Ilaahay mustaxiil ka ah zawjo, xaas inuu yeesho waa mustaxiil, inuu carruur yeesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mustaxiil. Maxaa yeelay qofkani waxa uu xaas isagu u samaysanayo, makhluuqaadka waxay xaasaska u samaysanayaan ama carruurta ay ugu baahan yihiin waxaa weeye waa nusqaan iyaga ku jirta iyo baahi iyaga ku jira. Ilaahayna wuxuu u baahan yahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu xaas ku samaysanayo waa kaalmuu xaaskaas ka raadin, Carruur marka qofku uu dhalayo wuxuu isleeyahay carruurtaasi markii aad gabowdo ood dhacdo ha ku saacidaan, ha ku garab qabtaan. Ama wuxuu leeyahay markii aad dhimato markaa kabacdi waxa kugu taraan nolol iyo geeriba. Dee ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay ayaan jirin. Walaa yumaathilu ilaahay la mid ma aha fii daatihi, daatadiisa ilaahay kulama mid ma aha, walaa sifaatihi tilmaamihiisana kula mid maahan, wa afcaalihi ficiladiisana ilaahay kula mid maahan axadan qofna. Qof ilaahay kula mida tilmaamaha ilaahay, afcaasha ilaahay, daatada ilaahay, ciduu ilaahay uga eg yahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Walaa yumaathiluhu. Wa macnaa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah, ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah macnaheeda waxa wey marka sheekhu uu ku leeyahay walaa yumaathil fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi axadan, marka la leeyahay ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisaba cid ilaahay uu uga eg yahay ma jiraan. Haddii fii bacdi alaxwaal waxaa dhici karta lafdiga dhawaqiisa ama dhegaysigiisa lafdiga carabiga ah marka la maqlayo ama la dhegaysanayo in isku si waxaa dhici karta lafdigaas makhluuqana loogu sheego, allaha khaaliqana loogu sheego. Laakiin haddii lafdigan makhluuqana lagu sheego, ilaahay khaaliqana lagu sheego, macnahoodaa kala duwan. Lafdigu isku midba ha noqdo, laakiin waxaad aaminayo caqiidayn macnahoodu inuu kala duwan yahay. Walidaalika qur'aanka waxaa ku soo arooray fajacalnaahu samiican basiira. Qofka bini aadamka waxaanu ka dhignay qof wax maqla waxna arka. Ilaahayna waa lagu tilmaamay samcigaas iyo basarka, oo maxaa la yidhi? Laysa ka midlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilahay wax lamiduhu ma jiraan, ilahay waxbuu maqlaa waxbuu arkaa. Bini aadamkiina maxaa la yidhi? Waa samiic basiir asna. Haddii marka lagu yidhaha bini aadamku waxna waa maqlaa, ilaahayna lagu yidhi ilaahay waxbuu maqlaa, waxaad ogaanaya lafdiga samciga lafdigaas unbaa isku mida mooye macnaha shaqo iskuma laha. Samciga ilaahay loo tiirinayo iyo maqalka adiga laguu tiirinayo shaqo iskuma laha. Maxaa yeele samcigaaga maqalkaagu waa makhluuq waana maxduud. Adiga maqalkaaga waa makhluuq oo ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sifaadkiisuna tilmaamihiisuna makhluuq ma aha, sida daatadiisuba aysan makhluuq ahayn, tilmaamaha ilaahayna makhluuq ma aha subxaanahu wa tacaala. Midda kale samcigaaga maqalkaagu waa maxduud, wuu xadaysan yahay, oo waxa weeye masaafada aad wax ka maqli karto waa masaafo aad u yar oo aad u kooban wey. Laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala samcigiisu waa biduuni xuduud, xuduud ma laha. Derbigu ma celiyo, fogaashuhu ma celiyo, dhowaashuhu ma celiyo. Fogaasho iyo dhowaasho waa isugu mid ilaahay subxaanahu wa tacaala. Basarkaaga sidaas oo kale, aragtidaada, aragti haddii adiga lagu nisbeeyo lagu yidhi bini aadamku waa basiir, ilaahayna la yidhi waa basiir, basarkaagu waa maxduud waana makhluuq. Adiga aragtidaada ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala waana waxadaysan. Derbigan gadaashiisa waxa yacni jira ma arki kartid, kamana warqabtid. Laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa derbiguna ma celiyo, mugdiguna ma celiyo, fogaashaduna ma celiso. Shayga shaakhiska ah oo yacni mukawda ah haddii uu kaa fogaado adigu ma arki kartid, masaafo kooban ayaa indhaha bini aadamku wax ka arkaa. Haddii shaygu uu derbi isku aadiyana ma taqaanid wuxuu yahay shaygaas, kamana warqabtid. Marka annaga samcigeenna iyo basarkeenna waxeen dhan waa wax kooban wey. Haddii marka lafdiga qur'aanka uu ku soo arooro oo bini aadamkana mar loo nisbeeyo, ilaahayna mar loo nisbeeyo, shaqo iskuma laha. Lafdigii unbaa isku mid noqda mooye macaanidooda waxaa weeye farqi weyna u dhexeeya. Wakadaalika sidaasoo kale wey sifaadka ilaahay oo soo arooray, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Bini aadamkii maxaa lagu tilmaamay isagana? Inuu weji leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aanku wuxuu ku yidhi kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Ilaahay wejigiisa mooye waxa dhan way halaagsamayaan. Waxaad ogaanay marka wejigan qur'aanku uu sheegay iyo kan adiga lagugu tilmaamay shaqo inuusan isku lahayn. Wejigaagu waa jaarixo, waa xibin, laakiin wejiga la sheegayo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sheegayo xibin maba ahaba, xibin ma aha. Walidaalika waxaa weeye wax walba oo ilaahay loo nisbeeyo makhluuqana qaybo ka mida looga nisbaynayo saasaad uga qiyaas qaada, wax shaqaa ma aha. Qur'aanku markuu soo arooro ku leeyahay bal yadaahu mabsuudataan, yadda qur'aanku uu sheegay yadullaahi fowqa aydiihim, Qur-aanka yadda uu sheegayo adigana waxaa lagugu tilmaamay yad, yaddaada waxaa loola jeedaa gacan oo jaarixa ah oo xibin ah oo maqaar ka samaysan oo maaragtaay lafa ka samaysan oo dhiig iyo dheecaan ka samaysan, wayo waxa lagu nisbaynayo. Laakiin yadda Ilaahay loo nisbaynayo subxaanahu wa tacaala jaarixa ma aha, xubinna ma aha, gacantan aan naqaanana ma aha. Waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tilmaam Ilaahay uu leeyahay oon xibin ahayn oo sifaadka makhluuqaadkana meel aan uga ekayn subxaanahu wa tacaala. Marka arrimahaas markay soo arooraan waa inaad tidhaaho allaahu aclam bimuraadih, nu'minu bidalika calaa muraadi illaah. Qur-aanka arrintaa yadda uu sheegay waan rumaysannahay, waxaana ku rumaynaynaa ulajeeddada Ilahay uu ula jeedo, siduu Ilahay ula jeedaan ku rumaynayna. Laakiin inaad tidhaaho qur-aankii ku soo aroorto waxaan leeyahay on u fasiraa ama aan u fahmi gacan oo xibin ah, waa baatilkaas. Maxaa yeeley inaad gacan ku fasirto oo xibin ah waxaa kuu diidaya qur-aankii aayado fara badan, sida hal taclamu lahu samiya, wax Ilaahay lamida ma og tahay, laysa ka midlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Aayadahaasaa kuu diidaya inaad waxyaalahan qur-aanka ku soo arooray oo bini aadamku uu iska leeyahay oo kale Ilahay aad u nisbayso subxaanahu wa tacaala. Marka arrimahaasoo kale markay xadiiska ku soo arooraan ama qur-aanka ay ku soo arooraan, waxaad samaynaya tafwiid, nu'minu bidalika calaa muraadi illaah, waan rumaynaynaa, waxaana ku rumaynaynaa siduu Ilaahay ula jeedo subxaanahu wa tacaala. Wa macnaa ashhadu anna muxamada rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah macnaheedu waxa weye aclamu anigu waxaan ogsoonahay, wa actaqidu biqalbii qalbigaygana aan ka caqiidayn, wa ubayinu ligayrii gayrkayna aan u caddayna, anna sayidanaa sayidkeenna Moxameda bna Cabdillaah, nabiyullaahi Moxameda sala allahu calayhi wasalam, Moxamedkaasoo ibna Cabdillaah, Cabdillaahi wiilkiisa ahaa, Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, saasaan aaminsanahay, gayrkayna aan u caddayn. Wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa kaafati alkhalqi makhluuqa dhammaantood loo soo diray. Waxyaalaha waxay ka mid tahay khasaa'ista nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Ambiyadii iyo rusushii ka horreysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diri jiray qowmiyadahooda gaarka ah, ama deegaan khaasa, ama hal waddan oo khaasa, ama qoomka iyo qabaa'ilka ay ka soo jeedaan uunbaa loo soo diri jiray. Laakiin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa risaaladiisu waxay ahayd risaala caalamiya, risaalo caalamka oo dhan ayaa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nabiga caalami ah risaaladiisi waxay ahayd risaala caalamiya. Amaa ambiyadii iyo rusushii ka horreeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diri jiray qoomkooda bis. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa, reer Thamuud waxaa loo soo diray Nebiyullaahi Saalix. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nebi Nuux waxaa loo soo diray qoomkii uu ka dhashay ayaa loo soo diray. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, reer Caad waxaa loo soo diray Nebi Huud. Nebi walba qoomkuu ka dhashay ayaa loo soo diri jiray. Laakiin min khasaa'isi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah ana risaalatahu kaanat risaalatan caalamiya, risaalada nabiga caalamiyay ahayd sala allahu calayh wasalam. Saadiqun wuxuu ka run sheegayey oon aaminsanahan rumaysanahay nabigu sala allahu calayh wasalam fii kulli maa shay kasta ayuu run ka sheegay, shaygaasoo akhbara nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka khabray bihi shaygaa uu ku khabray. Wax walba uu sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam inuu run ku sheegayo ayaan aaminsanahay oo uun rumaysanahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Fayastaxiilu alkadib fii dalik, oo nabiga inuu yacni been sheego waa mustaxiil liwujuubi alcismati lahu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele nabigu wuxuu ahaa macsuum, laa sagiira walaa kabiira, dembi weyn iyo dembi yarba Ilaaha ka xafiday oo ka ilaaliyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Fayajibu waxaa waajibaya ictiqaadu maa akhbara bihi rasuulu llah, wixii rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam in la caqiideeyo waa waajib, ka ashraadi saaca, saacadda qiyaamadu inay dhici doonto uu noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa su'aali alqabri wa naciimihi wa cadaabih, su-aasha qabriga oo dhici doonta, nicmada qabriga, cadaabulqabri inuu jiri doono oo dadka mujrimiinta oo Ilaahay ku caasiyay qabriga lagu cadaabi doono, acaadani allahu wa iyaakum Ilahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waalxashri lilxisaab, xisaabka in laysu soo shirin doono oo laysxisaabi doono. Waalwasni lilacmaal, acmaasha in la miisaami doono. Waalxawdi waashafaaca, xawdka nabigu inuu jiro sala allahu calayh wasalam, shafaacada nabigu inay jirto sala allahu calayh wasalam. Waaljannati waannaar, janno iyo naar inay jiraan. Waalthawaabi waalciqaab, abaalmarin iyo ciqaab inuu jiro. Arrimahaas uu noo sheego dhan sala allahu calayh wasalam waa inuu qofku caqiideeyo in uu ka run sheegay nebigu sala allahu calayh wasalam. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ka ilaaliyey, ka xafiday been iyo wax walboo dembiyaba ilaaha ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Yajibu calaa kaafati alkhalqi, makhluuqa dhammaantood waxaa waajib ku ah tasdiiquhu tasdiiqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wax ka nabiga rumayntiisa, nabiga in loo rumeeyo wax walba uu sheego yacnii loo rumeeyo waa waajib. Bilqalbi, qalbiga laga rumeeyo nabiga sala allahu calayhi wasalam, fii kulli maa culima majii'uhu bihi min adilati addiini bidaruura, wixii adilada diinta uu la yimid dhammaanba in loogu rumeeyo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waajib ah. Wa mutaabacatuhu, nabiga raaciddiisa ayaa waajiba sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Makhluuqa dhammaantood waxaa waajib ku ah inay raacaan nabiga sala allahu calayhi wasalam, ay aliqtidaa'u bihi fii aqwaalihi, nabiga hadalladiisa in looga daydo, wa afcaalihi, afcaashii nabiga in looga daydo sala allahu calayhi wasalam, wa taqriiraatihi, wixii nabigu uu sugay sala allahu calayhi wasalam oo uu sheegay inay xaq yihiin oo hortiisa lagu sameeyey waa in looga daydo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maa lam takun alafcaalu jibillatahu, afcaashu haddaysan ahayn afcaash abuuris ah oo qaabkii nabiga ilaahay u abuuray sala allahu calayhi wasalam, dee waxaa dabiicada ah oo abuurista ah nabiga looga dayamayo sala allahu calayhi wasalam, kaalqiyaami, istaaggii oo kale, waalqucuudi, fadhigii oo kale, walmashi, socodkii oo kale. Nabiga habku u abuurnaa waa qaabkii ilaahay u abuuray. Taas qofba qaabkii ilaahay u abuuray iyo qaabkuu qofku u soconayo waa u gooni, laakiin wixii diin ah ayaa looga dayanaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa innaa lam nu'mar, annaga nalama amrin, biliqtidaa'i bihi, nabiga inaan uga dayanno sala allahu calayh wasalam, fiiha fi alafcaali aljibilla, wixii abuuris ah, afcaasha dabiicadaah oo abuurista nalama amrin inaan uga dayanno nabiga sala allahu calayh wasalam. Wamaa lam takun khusuusiya, wixii aan khusuusiye ahayn, haddii wixii nabiga khaas ku ahna sala allahu calayh wasalam nabiga looga daya maayo. Falaa natabichu, nabiga ku raaci mayno sala allahu calayh wasalam, fii ma yahbutu ikhtisaasuhu bih, wixii shareecadu ay sheegtay nabiga inuu gaar ku yahay sala allahu calayh wasalam, ka ibaaxati aljamci bayna akthar min arbaci xaraa'ir, oo afar haween ka badan inuu nabigu guursado sala allahu calayh wasalam ilaaha u banneeyey, ilaahana ku khaas yeelay subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasoo kale looga dayan maayo nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa ibaaxati almukthi fi lmasjidi junuban, masaajidka inuu nabigu sala allahu alay wasalam ay u bannaan tahay inuu ku nagaado isagoo junub ah. Wa ibaaxati istiqbaali alqiblati wa istidbaariha xaala qadaa'i alxaaja, markuu nabigu xaajada gudanayo sala allahu alayh wasalam inuu qiblada yacni u jeesto iyo inuu qiblada yacni dhinaca dhabarka uu xijiyo, intaba inay u bannaaneed nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxyaalaha khasaa'ista ah nabiga sala allahu calayh wasalam looga dayan maayo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul yaa ayuha annaas, waxaad tidhaahaa dadow nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, dadkanow, innii rasuulullaahi ilaykum jamiican, waxaan ahay rasuulka ilaahay dhammaantiin laydiin soo diray, alladii lahu mulku samaawaati waalard, waxaa isoo diray allihii samaawaadka iyo ardada mulkigooda iska lahaa. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, ilaahay mooye, yuxyii wa yumiit, ilaahay isagaa wax nooleeya waxna dila. Faaaminuu billaahi warasuulihi, ilaahay rasuulkiisa rumeeya, annabiyi alummiyi, nabigii ummiga ahaa rumeeya, aladii yu'minu billaah, nabigaasoo isaguba ilaahay rumaysnaa, wa kelimaatihi, ilaahay ereyadiisa oo loola jeedo qur'aanka rumaysnaa. Waatabicuuhu, nabigaasna raacuu yidhi alle subxaanahu wa tacaala, oo ilaahna amray inaan raacno. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduun, inaad hanuuntaan haddaad raacdaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco waa laga maarmaan. Yacni keliya ma aha nabiga afka inaad ka rumayso oo tidhaaho waan rumaysanahay waxa uu la yimid dhammaan inay xaq yihiin, haddana afcaashii aad ku khilaafto nabiga sala allahu calayhi wasalam ama aqwaashii aad ku khilaafto, taasi kaa badbaadi mayso naarta. Lidaalika mar walbaba nabiga sala allahu calayhi wasalam afcaashiisii, aqwaashiisii, taqriiraadkiisii in lagu raaco, wuxuu necbaan jiray la naco, wuxuu jeclaan jirana la jeclaado nabiga sala allahu calayhi wasalam oo laga maarmaan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu dhihi jiray: Lam yamura calaya xadiidun ilaa waqad camiltu bih. Xadiis ma jiro oo isoo mara oo ka sheekaynaya nabigu inuu waxaa sala allahu calayh wasalam uu sameeyey ilaa anna waan ku raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waan sameeyey, ilaa hal xadiis mooye. Xadiiskaas wuxuu ahaa Abaa Tayba nin la dhihi jiray inuu nabiga toobay sala allahu calayhi wasalam, fa acdaahu dinaaran, nabiguna sala allahu calayh wasalam uu lacag dinaara uu siiyey. Xadiiskaas markaan arkay waxaan isriu yidhi ku dayashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaaga dhiman halkan xadiis oo kale ah. Markaasaan aniguna istoobay yidhi. Markaan istoobay ninkii itoobay lacagtii nabigu uu siiyey sala allahu calayh wasalam intay la ekayd intiiaan ana siiyey buu yidhi, iqtidaa'an birasuuli illah, si nabiga aan ugu daydo sala allahu alayh wasalam. Halkaas xadiisaa iga dhimanaayu yidhi, raacidda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innaguna waxaa laga yaabaa boqolaal xadiis iyo kumaan kun oo xadiis in nolosheennii ay ka maqan tahay oo aan dayacnay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, ama sunnooyin ha noqdaan ama mustaxabaad ha noqdaan, boqolaal xadiis inay nolosheenna ka maqan tahay ayaa dhici karta oo nabigu uu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wayaxrumu calayhim, dadka xaaraan waxaa ka ah takdiibuhu, nabiga beenintiisa sala allahu calayhi wasalam waa xaaraan, wa mukhaalafatuhu, nabiga khilaafidiisa ayaa dadka xaaraam ka ah, in nabiga la khilaafo sala allahu calayh wasalam oo la beeniyo xaaraan. Faman kadabahu, qofkii beeniya nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nabiga yidhaaha yacni waxa uu sheegayo waa been yidhaaha, fa huwa qofkaasi daalim weeye, kaafir, waa gaal, waa qof daalim ahoo gaaloobay wey. Qofkiiba nabiga beeniye sala allahu calayhi wasalam waa daalim kaafir ah oo diintiina ka baxay oo diinba aan haysanin. Waman khaalafahu, qofkii khilaafa nabiga sala allahu calayhi wasalam fii amrihi wa nahyihi, wixii uu yidhi ha la sameeyo qofkii qaadan waaya, wixii uu yidhi yaan la samaynin nabigu sala allahu calayh wasalam qofkii sameeya oo sidaa u khilaafa nabiga sala allahu calayh wasalam, fa huwa qofkaasi caasin, waa qof caasiyey oo ilaahay rasuulkiis ku caasiyey, khaasirun, qof khasaaray. Qofku hadduu nabiga rumaysan yahay sala allahu calayh wasalam oo nabigu inuu run sheegayo uu aaminsan yahay, laakiin uu leeyahay shaydaana iga adkaaday oo nabiga sala allahu calayh wasalam waxyaalihii uu xarimay sida beentii, tuuganimadii, dhacii, xantii, waxyaalihii nabigu uu xarimay oo dhan uu ku tallaabsanayo samaynayo, haddana qalbiga uu ka rumaysan yahay nabiga sala allahu alayh wasalam rasuulnimadiisii iyo waxa uu sheego o dhan inay xaq yihiin, kaasi gaal ma noqonayo, laakiin waa caasi khasaara ku dhacday, caasi khasaara ku dhacdo, waana ahlu naar hadduusan ilaahay fadligiisa uusan ku cafinin. Ilahay fadligiisa hadduusan ku cafinina qofkaasi khatar uu ku jiraaho ahlu naar weeyo, qof khasaaray. Wafaqanaa, ilaahay hana waafajiyo likamaali mutaabacatihi. Wafaqana Allah, ilaahay hana waafajiyo likamaali mutaabacatihi, nabiga raaciddiisa sala allahu calayhi wasalam dhammaystirkeeda allah hana waafajiyo. Raacidda nabigoo dhammaystiran sala allahu calayhi wasalam maxaa loola jeedaa? Bidaahir waalbaatin, qalbiga iyo xibnaheennaba aan nabiga ka raacno sala allahu calayhi wasalam, allahna waafajiyo. Warasaqnaa, allah nagu irsaaqo kamaala tamasuki, qabsashada oo dhammaystiran bisunnatii, nabiga sunnadiisii aan qabsanno sala allahu calayh wasalam, sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam inaan ku dhegno oo aan qabsannona ilaahay ha nagu irsaaqo. Wajacalanaa, allah naga yeelo miman duulkii, duulkaasoo yuxyi nooleeya axkaama shariicatihi, nabiga shareecadiisa sala allahu calayh wasalam shareecada axkaamteeda dadka nooleeyana allaha nagu daro. Wa tawafaanaa, allahana oofsado calaa millatihi, nabiga diintiisana allaha nagu oofsado sala allahu calayh wasalam. Waxasharanaa, allahana soo shiriyo annaga iyo waalidiina, waalidiinteenna, iyo wa awlaadanaa, carruurteenna, iyo wa ikhwaananaa, walaalaheenna, iyo wa axbaabanaa, iyo dadka aanu jecelnahay oo dhan, wa jamiica almuslimiin, muslimiinta dhammaantood. Aamiin. Ilaahay ha nagu soo kulmiyo maca jamaacatihi ayaad u soo qadari, nabiga jamaacadiisa allah nagu soo shiriyo sala allahu calayh wasalam. Yacni nabiga sala allahu calayhi wasalam jamaacadiisii iyo zumradiisii allah nagu soo shiriyo. Waxasharanaa, allah nagu soo shiriyo annaga iyo waalidiina, waalidiinteenna, iyo awlaadana, awlaaddeenna, iyo ikhwaanana, walaalaheenna, iyo axbaabana, iyo wa jamiica almuslimiin maca jamaacatihi, nabiga jamaacadiisa sala allahu calayh wasalam. Oo fii zumratihidaasa waxaa loola jeedaa bimacna aljamaaca. Fii zumrati matniga ma idin dhigay ya waxasharanaa fii zumratihi, saas wey.
Fii zumratii iyo jamaacatii waa bimacnaa waaxid. Waxasharanaa Allah nagu soo shiriyo fii zumratihi nabiga jamaacadiisa sala allahu calayh wasalam, iyo wa waalidiina waalidiinteenna, iyo awlaadana carruurteenna, iyo ikhwaanana walaalaheena, iyo axbaabana iyo dadkaanu jecelnahay, iyo wa jamiica almuslimiina muslimiinta dhammaantood, aamin. Intaasi waxay ahayd muqadamadii iyo hordhici kitaabka oo sheekhu uu uga hadlayey labada shahaado macnahooda iyo waxa waajibka nagu ah oo sheekhu ka soo hadlay. Kabacdi wuxuu sheekhu gudageli salaadda iyo axkaamteedii. Uma markaa kabacdi yajibu waxaa waajibaya calayhi calaa kulli muslim baaliqin caaqilin, qof walboo muslima oo qaangaarahoo caqli leh waxaa waajib ku ah an yatacallama inuu barto shuruudda salaa, salaadda shuruuddeeda inuu barto, wa arkaanaha arkaana asalaa, salaadda arkaanteeda uu barto, wa mubdilaatihaa mubdilaati salaa, salaadda waxyaalaha burinaya inuu barto waa waajib. Qof walboo muslim ah inuu saddexdaa arrimood uu barto waa shard. Waa shuruudda salaadda, arkaanu salaa, mubdilaatu salaat. Salaadda maxaa kaa buriya, shuruudda salaaddu ay leedahay, arkaanta salaaddu ay leedahay, kulli in la bartaahi waa waajib. Maxay marka kale yihiin shuruudu salaad iyo arkaanu salaad? Shardi waxaa la yidhaha maa kaana khaarijan can maahiyati salaa, waa wixii salaadda gudaheeda ka baxsan, salaadda gudaheeda iyo xaqiiqadeeda wixii ka baxsan oo maalan cawrada in lasoo asturo, qiblada maaragtahay in la qaabilo, waxa iyada gudaheedii aan ku dhex jirin oo salaadda xaqiiqadeeda ka baxsana waxaa la yidhaha yacni shardi oo wax salaadda intaadan gelinba, salaadda intaadan gelinba yacni wax inaad samayso ay waajib tahay, wayastamiru fii athnaa'i salaa, salaadda inuu ku daa'im noqdana ay waajib tahay ilaa aad ka baxayso aad ilaalinayso. Ruknigana waxaa la yidhaha maa kaana daakhila almaahiya, waa xaqiiqada salaadda wax ku dhex jira, sida sujuuddii iyo rukuucii iyo faatixadii iyo waxa salaadda gudaheeda ku jira oo laga maarmaanana waxaa la yidhaha rukni. Fa shuruuduhaa shuruudu salaa, salaadda shuruuddeedu 12, 12 shardi ayay iska leedahay salaaddu. Alawalu shardiga ugu horeeya dahaaratu thawbi, marada daahir noqoshadeeda. Marada yacni aad ku tukanayso waa inay daahir tahay. Wa gayrihi, marada keligeed ma aha, iyo marada kayrkeed, min kulli maxmuulin lahu, wax walba oo adigu aad xambaarsan tahay markaad tukanayso, wax walbood xambaarsan tahay, cadayga jeebka kuugu jiraba Allah ka dhigo, waa inuu daahir yahay. Yacni marada keliya loolama jeedee, wax walba ood xambaarsan tahay markaad salaadda ku dhex jirto waa inay daahir yihiin aa loola jeeda. Furaha jeebka kugu jira waa inuu daahir yahay. Dadka intooda badan arrimaha waa iska fududaystaan, dadaa furayaashii meel walbana iska dhigay, meel walba nijaasadii iskaga tuurahay oo iska dhigahay, hadhowna jeebkuu gashanaa waana ku tukanaa. Waa laga maarmaan masaladaas, yacni inaan isku baraarujinno mar walbaba. Cadayga waa inuu daahir ku yahay jeebka kugu jira, tusbaxa jeebka kugu jira waa inuu daahir ku yahay, furayaasha jeebka kugu jira waa inay daahir ay ku yihiin, qalinka aad wax ku qoranayso waa inuu daahir kugu yahay. Waa haddaad sidayso wey atnaa'u salaa. Haddaad meeshaa iska dhigayso waa gooni, oo aadan xambaaraynin waa gooni taas. Yacni sharcigu kugu waajibeyn maayo mar walbaba furahaagu inuu daahir yahay, laakiin waa goorma haddii jeebka aad gashanayso tukanayso way waxaan ka hadlaya. Haddaadba wixii maxmuul ay yihiin oo xambaarsan tahay, cadaygii iyo tusbixii iyo telefoonkii kulli waa inay daahir ay ku yihiin, laga maarmaan. Min kulli maxmuulin lahu wa mulaaqin lidalika almaxmuul, iyo waxaas la xambaarsan yahay wixii la sii kulmaayey iyaguna waa inay daahir yihiin. Walbadan jirkii waa la mid, jirku waa inuu daahir yahay. Walmakaan booska uu ku tukanayo qofku waa inuu daahir yahay. Min annajaasaati najaasaad ay daahir ka yihiin. Saddexdaa shay waa maradii, jirkii, makaankii aad ku tukanaysay waa inay daahir ka yihiin najaasaad. Najaasaadka maxaa loola jeedaa? Wahiya najaasaadkaasi alkhamru, khamradii wey. Khamradu waa nijaas, maxaa yeele xadiis Bukhaari warinaya wuxuu ahaa kullu muskirin xaraam, maandooriye kasta waa xaaraam. Shaygu hadduu xaaraam yahana waa nijaas. Kullu muskirin xaraam, wax walba oo maandooriye ah waa xaaraam uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka marba haddii maanka uu doorinayo wax walbo iskaarba uu ku jiro, waxa weeye waa khamro, walow min naxwi zabiibin wa tamrin wa xabbi qarcin, waxyaalaha daahirkaaba ha laga sameeyo. Haddiiba maanka uu doorinayo waa khamro. Zabiibka ha laga sameeyo, timirta ha laga sameeyo, bocorka ha laga sameeyo, wax walba ha laga sameeyo.
Dadkan hadda waxaa la mida yacni ka samaynaya bahashan ganleydan oo bukaarta maaragta lagu riday, oo muddo markay qamiir noqoto, la shiiday, markaa kabacdi lagu darayo caanageel lagu darayo, oo markaa kabacdi haddana lagu darayo timirta iyo zabiibka iyo lagu darayo, markaa kabacdi yani waxay noqonee shay iskaar leh oo qofka caqligiisa baabi'iya. Markaasu wuxuu ku leeyahay wax daahirahanba ka sameeyey oo xalaalahe, tani mayadaa khamrahu ku leeyahay. Khamradan khamranimada waxa la sheegayo khusuusiyo gaar ahoo laga sameeyo ma jirtee, cillada la fiirinayo waa iskaar, maandoorinimo. Shaygu haddiiba caqliga uu dooriyo waa khamr, wuxuu doono ka samee, waxaad doonto ka samee, waa khamr wey. Waxaa la mida kooladan ay dhuuqayaan ciyaalka, waa la mid, waa nijaas, nijaas wey. Aalkoladan waa la mid, aalkoladan dhiigga la isaga joojinayo, maxay leedahay nafsadeeda iskaaray samey, oo qofku hadduu cabo caqliga ka qaadi, wax walboo caqliga qaada waa khamro, magacay doonaan ha yeeshaan, magacay doonaan ha yeeshaan, waa nijaas wey. Wahiya taasi alkhamru, khamradii wey. Oo kitaabkii hore nooga dhammaaday Safiinatu Najaan ku soo sheegnay in xataa laga digtoonaado barafuunada, barafuunada aalkolada laga sameeyey waan soo sheegnay in laga digtoonaado inay laga maarmaan tahay, maadaama aalkoladu ay tahay nijaas oo maandooriye ay tahay, oo haddii la cabo qofka caqligiisa ay baabi'inayso. Kullu muskir xaraam. Wa hiya alkhamru, khamradii wey, waalbawlu kaadidii wey, waalghaa'idu saxaradii wey, waalrawthu degadii wey. Waxyaalaha nijaasta waxaa ka mid ah bawl min gayri nebiyin, yacni haddaysan ahayn ambiyada kaadidooda haddaysan ahayn. Amaa fadalaat alambiyaa fuqahada waxay sheegaan inay daahir yihiin, fadalaat alambiyaa waa daahir. Waalghaa'idu ghaa'idkii saxaradii, waalrawthu digadii. Ghaa'idka waxaa weeye, ghaa'id waxaa la yidhaha wixii bini aadamka ka yimaado saxarada waxaa la yidhaha ghaa'id. Rawthkana waxaa la yidhaha min gayri alaadami, bini aadamku waxa uu dhigo gadaasha uu ka dhigo, sida maaragta xoolihii iyo xayawaanaadka kale iyo kaasna waxaa la yidhaha luqada rawth. Bini aadamka waxa gadaashiisa ka yimaadana ghaa'idaa la yidhaha, ghaa'id, ghaa'id. Waalghaa'idu saxaradii wey, waalrawthu digadii wey. Oo digadii yani ha noqdaan sawaa'un kaana min ma'kuuli laxmi aw gayri ma'kuuli laxmi, waa isla mid. Yacni xayawaan hilibkiisa la cuno ha noqdo digadiisii iyo kaadidiisii, ama ha noqdo xataa xayawaan aan hilibkiisa la cunaynin, waa isla mid. Yacni kaadi kasta iyo digo kasta wax walba nijaas wey. Wadamu dhiiggii wey. Nijaasaadka waxaa ka mid ah dhiigga, waa nijaas isaguna. Waalqayxu maashii wey, maxaa yeelay maashu liannahu damun mustaxiil, maashu waxa weye waa dhiig isbedelay wey. Dhiiggu markuu meesha ku daaho, meesha ku xirmo oo horay aan meesha dhiigga laga soo saarin, waa isbedelaa, malaxuu isku bedelaa, malaxdaas nijaas wey. Waalqay'u matagii wey, matagga isaguna waa nijaas, maxaa yeelay isaguna wuxuu shabihi saxaradii uu shabihi, saxaradii wuxuu ku shabihi, saxaradu maxay tahay? Waa dacaamun tagayar, saxaradu waa cunto isbeddeshay oo qarmoon yacni yeelatay wey. Isaguna qay-an nafsadiisa la sheegayana waa cabitaankii iyo cuntadii oo isbedelay wey, oo midabkii ama iska bedelay ama urkii iska bedelay. Lidaalika marka qay kasta, matag kasta ah nijaas wey. Waalkalbu eygii wey, waalkhinsiiru doofaarkii wey, wa farcu axadihimaa labadaas midkood midkaas faraciisii wey. Wixii khinsiirka iyo doofaarka faracooda ah oo ay dhaleen iyaguna nijaas wey. Waalmeytatu baktigii wey. Wa shacruhaa shacru lmeytati, baktigaas tintiisii wey. Neefku hadduu baktiyo yacni waa nijaas isaga xataa dhogortiisa iyo tintiisa nijaas wey. Wa dilfuhaa meytadaas cijideedii wey. Neefku hadduu baktiyo cijiyihiisa xataa nijaas wey. Wa jilduhaa maqaarkiisii wey, maqaarkii xataa nijaas wey haddii yacni neefku uu baktiyo. Wa cadmuhaa meytadaa lafteedii wey. Shaygu hadduuba baktiyo lafuhu nijaasay noqonayaan, maqaarku nijaas wey, dhogorta iyo tintaasi nijaas wey, cijiyaheedu nijaas wey kulli. Ilaa meytata alaadamiy, qofka bini aadamka ah meytadiisa maahane, waasamaki malayga meydkiisii maahane, waاljaraadi ayaxa meydkiisii maahane, waalmudakaata tii la gowracay meydkiisii maahane.
Taasoo almubaaxa akluhaa cunideeda la banneeyey. Waxaa laga soo reebay afartaas arrimoodaa laga soo reebay. Waxay naftuba ay ka baxdo wax daahira oo naftu ay ka baxday, waxaa ka jira afartaas arrimood. Kan ugu horrey muxuu yahay? Waa bini aadamkii. Bini aadamku hadduu dhinto naftu ay ka baxdo, korkiisu waa iska Daahir. Lamid maaha yacni waxyaalahan kaloo dhintoo baktiyey, isagu la mid maaha, korkiisu Daahir wey. Waxaa kaloo la mid oo laga soo reebi meytatu samak, malayga isagana hadduu dhinto oo naftu ay ka baxdo waa Daahir korkiisu. Waxaa kaloo laga soo reebay meytat aljaraad, ayaxa hadduu isaguna dhinto korkiisu waa Daahir. Waxaa kaloo laga soo reebi almudakaat almubaaxa akluhaa, neefka hadduu gowrac sharciyahu uu ku dhaco. Gowrac sharcigu hadduu ku dhaco waa xayawaanaadkan cunidooda la xalilay oo xalaal laga dhigay in la cuno, sida geela iyo looda iyo ariga iyo sagaarada iyo goodirka iyo biciidka iyo waxyaalahaasoo dhan oo cunidooda la xalilay, haddii gowrac sharciyuhu uu ku dhaco korkooda waa Daahir iyaguna. Wixii saxare iyo dhiig waa gooni, waa nijaas waan soo marnay, laakiin waxaa laga hadlaya waa korkooda, korkooda Daahir wey. Fa mataa waktigii laaqat haadihi tanu ay la kulanto, taasoo annajaasaatu najaasaadka ah, najaasaadkan hadda aanu soo sheegnay, thawba alinsaani, qofka bini aadamka maradiisa haddii ay la kulmaan, aw badanahu badala insaan, ama qofka bini aadamka jirkiisa nijaasaadkani ay gaaraan, aw musallaahu musalla alinsaan, ama qofka bini aadamka makaanu dukadkiisa meesha uu ku dukanayo derintiisii iyo gogashiisii nijaastani ay gaarto, aw hayrahaa ama ashyaadaas hayrkeeda nijaasadana ay la kulanto, oo min aljaamidaati waxyaalihii qalalnaay ah, maca ruduubatin qoyaan micigiisana ay la kulanto, qoyaankaasoo fiihaa nijaasada ku sugan. Adigii waad qalalan tahay, maradu way qalalan tahay, laakiin nijaasadii yaa qoyan. Dee marba haddii nijaasadii ay qoyan tahay, qalaylkaagu muxuu taray? Marada kuu qalalan maxay tartay? Derintii kuu qalalan maxay tartay? Waa nijaasow. Ow amase yacni nijaastii iyadu way qalalan tahaye, fii mulaaqihaa mulaaqi tilka najaasaat, najaasaadkaas shaygii la kulmaayey qoyaanku uu ku sugan yahay. Ama nijaasadii way qalalan tahay, laakiin shaygii nijaasadu la kulmaysay ayaa qoyan, korkaagiyaa qoyan, nijaasaduuse way qalalan tahay. Maradaadiyaa qoyan, nijaasaduuse yani way qalalanta, waa nijaasa iyaduna. Meeshaa marka maxaad ka fahmi? Labada shay oo isnijaasaynaya inuu mid qoyan yahay waa shardi markay isnijaasaynayaan, ama nijaasadaa qoyan ama adigaa qoyan. Ama haddii labadoodiiba ay qalalan yihiin, nijaastiina way qalalan tahay, shaygii yani ay la kulmaysana oo maradii ama maaragtay jirkaagii wuu qalalan yahay, ma isnijaasaynayaan. Jaafaani laa yatanaajasaan, laba shay oo qalalan isma nijaaseeyaan. Laba shay hadday qalalan yihiin nijaas ma isnijaasaynayaan. Fain kaana lahaa nijaasadii dacmun dhadhan hadduu u ahaado, aw lownun ama midab, aw riixun ama ur, wajaba waxaa waajibaya gasluhaa gaslu tilka najaasa, najaasaadkaa dhaqidoodii ayaa waajibaya, xataa yazuula daalika alwasfu, tilmaantaasu ilaa uu ka zuulo. Najaasadii haddii ay leedahay dhadhan, midab, ur hadday leedahay, in la dhaqaahi waa waajib ilaa saddexdaasi ay ka zuulayaan oo ay ka baaba'ayaan, oo midabkii uu ka baaba'ayo, urkii meeshii uu ka baaba'ayo, dhadhankii uu ka baaba'ayo, waajib. Marka saddexdan marka la baabi'inayo, haddii aad baabi'in weyso ilaa inaad saabuun u adeegsato mooye ama inaad xoqto mooye, waa waajib inaad xoqto ama saabuun u adeegsato, waajib wey haddii wax kale ay ku baabi'i weyso nijaasada midabkeedii iyo urkeedii. Falow tawaqafa daalika, arrinku hadduu ku taagnaado calaa xatin xogid aw qarsin ama goyn oo midabkii meesha yacni qoray iyo wax lamida saas loogu xoqo, ow saabuunin ama saabuun, wajaba, waajib wey. Wa ilaa haddii kale hadduusan ku taagnayn oo iska baaba'ayso, kaana wuxuu noqonaa yacni in loo adeegsado saabuunta iyo wax la mida mustaxaban, mid la sunneeyey ayuu noqon. Fain casura hadduu cuslaado zawaalu lowni waxdah, midabkii keligiisa la baabi'in waaye, ka lowni damilxayd, dhiiggii xaydka midabkiisii oo kale la baabi'in waayey, aw iriixi waxdah, ama urkiyaa keligiis la baabi'in waayey, ka raa'ixati alkhamri alcatiiqa, khamro duqowday oo meel muddo dheer tiilay oo kale urkeedii waa baabi'i waayey, wa bacdi anwaaci alghaa'id, saxarada noocyadeeda qaybo ka mida oo kale oo iyadana urkeedii la baabi'in waayey, lam yadura baqaa'u, Oo saabuun iyo wax walba haddii lagu sameeye waa baabi'i waaye. Inuu baaqi noqdo taasi dhib ma laha, lidaruura waa la iska cafinaa markaas daruuro ahaan. Haddii midabkii uu baabi'i waayey ama urkii si kastoo saabuun aad ugu dhaqday, si kastoo cijiyaha aad ugu xoqday uu baabi'in waayo, waa daruuro markaasi dhib ma lahan, maradii waad ku tukan kartaa. Fayasiiru almaxalu daahiran xaqiiqa, maxalkii markaas wuxuu iska noqonaa Daahir xaqiiqi ah. Uma markaa kabacdi yaziidu wuu ziyaadiyaa shaksigu fii najaasati alkalbi waalkhinsiir, eyga iyo doofaarka najaasadooda wuxuu ku ziyaadiyaa, waa markii midabkii iyo yacni urkii iyo wixii dhammaan la zuuliyey, markaas kabacdii wuxuu ku ziyaadinaya nijaasadu hadday tahay nijaasada ey iyo doofaar sita khasalaatin, lix dhaqidyaal ayuu ku ziyaadinaya. Nijaasadii ey iyo doofaar hadday tahay markii midabkii iyo urkii iyo dhadhankii wixii dhammaan la zuuliyey kabacdiaad waxaad ku sii dare lix goor aad sii dhaqi. Waaxidatun mid, waaxidatun mid, midaasoo minhaa min asabci, toddobada gooroo la dhaqayo nijaasada eyga iyo doofaarka ka mida, mamsuujatun mid ka mida waxaa lagu daraa bituraabin, caraa lagu daraa, caraa lagu qasi. Mamsuuja waxaa lagu qasi bituraabin, caraa lagu qasi. Toddobadii nijaasada iyo eyga la dhaqayay mid ka mida waxaa waajiba in caro lagu daro. Haddaad tidhaaho carradan iska dhaafiyo saabuunan ku kaaftoomi, ma bannaano, sharcigu kaama yeelayo taas, liannahu turaabka waa naskii xadiiska saa ku soo arooray oo nebiga sala allahu calayh wasalam isagaa sheegay toddobadaa mid ka mida wacafiruuhu bituraab, caro ku dara nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, riwaayatu Muslim fii saxiixihi. Walidaalika haddaad tidhaha carradan iska dhaafiyo beddelkeedii waxaan samayn saabuun iyo waxyaan adeegsan, lagaa yeeli maayo, shaygiina sidaas Daahir ku noqon maayo. Waaxidatun mid oo minhaa toddobada ka mida mamsuujatun waxaa lagu qasi bituraabin caro, carradaasoo weliba dahuurin ee daahira. Carraduna waa inay tahay shay mid Daahir ah. Wain lam yakun lahaa nijaasaadkii dacmun dhadhan hadduusan u sugnaanin, wa lownun midab uusan u sugnaanin, wa riixun ur uusan u sugnaanin. Waa nijaasadii kitaabkeennii Safiinatu Naja aan ku soo marnay ee lagu magacaabi jiray xukmiya, oo meesha waa laysaga xukumi mooye midabna ma lahan, dhadhanna ma lahan, urna ma lahan. In kaanat nijaasadaasi min alkalbi waalkhinziir, nijaasadaa ur iyo waxba aan lahayn haddii ey iyo doofaar xaggooda ay ka ahaatay, khasalahaa nijaasadaa wuxuu dhaqi sabca khasalaatin, toddoba dhaqid ayuu dhaqi. Waaxidatun mid, midaasoo minhaa toddobada ka mida mamsuujatun waxaa lagu qasaa bituraabin caro, carradaasoo dahuurin ee wax dahira. Carradu waa inay Daahir tahay carrada aad ku qasaysid. Haddii nijaasadu midab iyo ur iyo dhadhan aysan lahayn, haddii nijaasadii eyga iyo doofaarka ay tahay, waxaad dhaqi toddoba goor, mid ka midana waxaad ku qasi caro. Wa in kaanad hadday tahay nijaasadu waa nijaasadii xukmiyada ahayd oo urka aan lahayn, midab aan lahayn, dhadhan aan lahayn, min gayrihimaa gayri alkalbi waalkhinsiir, ey iyo doofaar gayrkood hadday ka ahaatana, khasalahaa nijaasadaa qofku wuxuu dhaqaa maratan mar, markaasoo waaxidatan ee keligeeda. Ilaa wax dhadhana iyo wax ura iyo oo laga dhaqo meesha ma yaallaan. Hal maraad uun biyo sidaas ugu daadinoo biyo aad ku dhaqi bis, hal maraad biyo sidaa ugu dhaadin. Waa tii kitaabkii hore aan ku soo marnay, wayakfii jaryulmaa'i calayha, waxaa iska kaafinaya biyo saas in loogu shubo. Ilaa midab la zuulinayo meeshan ma lahan, ur la zuulinayo ma lahan, dhadhan la zuulinayo ma laha. Waa nijaasada lagu tilmaamo annijaasatu alxukmiya, biyaad hal mar ku shubi bis. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.